Nafta i nolosha i haysa, nafta i haysa. Haddii dad muslimiin aad tihiin, nafta maaragtay Ilaahay kolley waa goynaa, laakiin gaajo daradeed nafta i haysa, gaajo daraadeed.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa intaan la hadlahaya marar badan ilmaysa, iyadoona iga codsatay inaan waraysiga ka joojiyo hadalka oo dhib ahaya dartii.
Wax liigu cadaynayo malaha. Nafta i haysa hadda, nafta inta igu xaranta soo markaysa, nafta i haysa. Dad muslimiin haddaad tihiin, wax ii qabta. Dad muslimiin haddaad tihiin, wax ii qabta.
Leelkii ay soo kacdo, markii waxa aan siiya aan waayo, waxaan siinaa biyo madow oo qaboojiyaha aan kasoo gadiy. Qaboojiyaha biyo aan soo gadiyo haddaan sii wahay, waaba qaboob, waaba gaajaysan tahay, afka hadday saarto madaq ay ka hor keentaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay boqorka ah qof waxay u qor waa maraahe. Marka maamadan waayeesha ah oo 100 jirka ah, xalay waxa aan siiya aan waaye.
Inay gaajo u dhimato hooyadeed ayay ka cabsi qabtaa, waxna uma hayso.
Iyagii unto isi aanaan rabaa ay leedahay, hilib ma la kari weli, hilib fiicanna hadda iyaga ma sheegaysa. Horta waaba kor fadhiya, mar aan toosinay, markaadada aan ka qaaday.
Waxa waastaan jiray curyaanka uu hoos yaalaan oon iyo rafaad iyo makhtaraqa adduun baan u taagan. Dadka waa soonleey, wuxuu ku afuri ma lahan, biyo male, baad ma leho.
Maanta dhar baana noo keenay, waan faraxsanahay. Wiilasha walaalaheena muslimiinta oo noo keentay iyo kuwii noo soo dhiibeen waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. In intaan ka badan inay noo keenaana u mahadcelinaynaa.